Hambalyo, hambalyo! Xulka Morocco ayaa u gudbayay quarter finalka World Cupka 2026. Macquul ma ahan. Morocco caawa mar ayaan ka shakiyay isir Morocco saan miya? Moroccada laidin sheegaa taan miya? Tan miya? Mar ayaan ka shakiyey, laakiin waan aaminay inay World Cup wax ka keeni karto kambiyadii dambe, kambiyadii hore, laakiin waan ka shakiyey. Saaxiib yaal, xulkii Morocco ay oo gaaray quarter final oo cajiib sameeyey, bandhig waaliya sameeyey kambiyadii dambe. Ma kambiyadii hore ma ka hadlaya aniga, tii dambe ayuu sameeyey bandhig waaliya. Sidoo kale muuqaalka waxaan eegi doonaa xulka Egypt oo fursad weyn haysta oo aysan haysanin kuwa kale. Sidoo kale, saaxiib, waxaan isku eegi doonaa xulkii Canada oo noqday xulkii u horreeyay oo martigeliya oo iskaga hara World Cup-ka, Ismaaciil Saibari oo dhaawiciisa. Saaxiib yaal, muuqaalka isku eegi doonaa. Sidoo kale ninka ahay Salah iyo Leandro Trossard oo aan warweyn kaaga hayo. Sidoo kale Trossard uu ka baxay kooxda Arsenal, xaguu ku biiray? Horyaalkii ayuu aaday? Kooxdee ayuu ku biiray? Muuqaalka ayaan, saaxiib yaal, inaan iskula falqeyno. Ninkii Haaland oo ka yaabay markii Lionel Messi uu ku yiri: "Waan aqbalay Messi, wax nidhaahdo Golden Boot ma kuula tartamayno, waa ku aaminsanahay," ayuu yiri ninkii ahay Haaland. Sidoo kale Australia aan warweyn kaaga hay, saaxiib yaal, iyo wararka weyn ciyaaraha muuqaalka isku eegi doonaa. Saaxiib, YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share ta ka ilmaamin. Saaxiib yaal, waa codsi, YouTube subscribe ii dheh. Waa codsi mar kale, YouTube-ka subscribe ii dheh. Haddaynu ku bilaabno xulkii Morocco oo caawa sameeyey bandhig.